Shir looga hadlayo xaaladda dalal ay Soomaaliya ku jirta ayaa waxa uu ka furmay magaalada Helsinki ee dalka Finland, waxaana shirkaasi Soomaaliya u matalaya maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Finland kasoo dirtay Xuriye Cabdiqaadir Sheekh Cali.
Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Finland waxay qabatay aqoon isweydaarsi lagu baranayo sida loo xaliyo colaadaha iyo weliba khilaafyada. Dadka aqoon isweydaarsigaasi lagu casuumay waxay ka kala yimaadeen wadamada Yemen, Soomaaliya, Tunuusiya iyo Burma. Dhanka Soomaaliya waxaa ka socday wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta maamul goboleedka Galmudug Cusmaan Maxamed Cali, la taliyaha madaxweynaha maamulka Galmudug Faarax Maxamed Cige iyo weliba la taliyaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Madar. Marka uu kulanku soo gabangaboobay galankii hore ee shalay, waxa ay la hadleen saxaafadda, waxaanu wax ka weydiinay imaatinkooda iyo waxyaabaha ay ka baran karaan aqoon isweydaarsigan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Ujeeddada aan halkaan u nimidno waxay ahayd in aan ka qayb galno shir weyn oo caalamiya oo la yidhahdo shirka dooda aan tooska ahayn, midda tooska lababa, oo looga doodo mataqaanaa dhibaatooyinka jira adduunyada lasoo arkay, oo sida dowladaha maaragtay dagaaladu ay soo heleen, dadku siday isku wadaarsadaan mataqaanaa, iyo baahida loo qabo in la doodo oo lasoo bandhigo doodo wax lagu xalinayo ayuu ahaa shirkan. Marka annaga maadaama aan ahayn yacni maamullo gadaal ka samaysmay, dhibaatooyin badan lasoo kulmay, in aan la qaybsanno dadkaa yimid muxuu ahaa wadaxaajoodkaas ama doodahaas aan la qaybsanno lagu xallin karo ama khibrad laga heli karo sidii mataqaanaa xal looga heli lahaa dhibaatooyinka adduunka jira oo meelahaas annaga nala midka ah, in annagu khibrad ka helno, annaguna khibrad aan u gudbino maamulada dhismay oo hadda qaabay kusoo dhismeen, dhibaatooyin lasoo kulmeen. Marka in iyagana waxaa laga faa'iidaysanayaa casharada laga faa'iidaysanayaa, annaguna casharaan ka faa'iidaysanaynaa kuwa mataqaanaa kale oo annaga nala midka ah.
Runtii waxaan marka hore aan rabaa inaan fursaddan aan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo dowladda Finland iyo xukuumadda, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda oo nagu martiqaaday shirkan oo loogu magac daray shirkii labaad ee doodaha aan rasmiga ahayn. Marka la leeyahay doodaha aan rasmiga ahayn, macnaheedu maaha shirka ayaa lagu doodaya, ee waxaa weeyaan doodaha adduunka oo dhan ka jira ee aan rasmiga ahayn sidee bay u dhacaan, yaa ka qayb qaata, maxaa ka soo baxa, sidee loo dardargelin karaa, maxaa looga faa'iideyn karaa, sidee looga faa'iideysan karaa. Marka arrintaas runtii maanta Soomaaliya way taabanaysaa. Soomaaliya waxaa ka socda doodo heer qaran ah iyo doodo heer bulsho ah, heer degmo ah, heer gobol ah.
Cabdulaahi Cabdi Faarax waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka u ololeeya nabadda, wuxuuna kasoo qeyb qaatay arrimo badan oo ku saabsan xalinta khilaafaadka Soomaaliya tan iyo 2008-dii, waqtigii lasoo aas-aasayay dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Khudbad dheer ayuu meesha ka jeediyey, isaguna waxa uu la hadlay saxaafadda. Waxa uu ka hadlayaa arrimaha ay ka midka yihiin sida lagu xalin karo khilaafyada iyadoo aan dhiig ku daadan.
Aniga roolkayga wuxuu ahaa howlo aan hor ugu jiray oo ah nabadeynta iyo mediationka iyo nabadoonnimada iyo waxyaabihii Soomaaliya aan muddo dheer kusoo jiray ayaa ka hadlayay experiencegaygii, wixii aan dhibaato la kulmay oo obstacles ahaa, wixii ii qabsoomay, wixii oo maaragtay oo aan ku fashilmay ama aan maaragtay cid ila wada waayey, waxyaabihii experiencegii aan ka helay waxyaabihii aan hor u soo qabto oo shaqooyin ahaa, plus waxa hadda Soomaaliya ka jira iyo meelo kale oo Soomaaliya ahayn.
Xuriye Cabdulqaadir, Somali Cable TV, waqooyiga Yurub, Finland.